Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha ee qaylo, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faalla khaas oo ku saabsan muranka siyaasiga ah ee Somaliland ka taagan. Ma muran la sameeyey loo abuurayba, mise waa muran duruufaha iyo jawiga cakiran ee siyaasadda uu keenay oo waqtiga iyo waayaha la socda? Bal waxaanu doonaynaa inaynu mid mid u dul istaagno shacabka Somaliland ee abaaraha, sixir bararka iyo nolosha adag ee ay deris la noqdeen. Ma u baahan yihiin muran siyaasadeed oo noloshooda inta ka dhiman deris looga dhigo mar kasta, halkii ay xukuumaddii jirtana kala xisaabtami lahaayeen, iyaguna nolosha qayb uun kaga hagaagi lahaayeen? Waxaa muuqata in dadkii talada loo dhiibtay ee layidhi na maamula uu midba midka kale la doonayo inuu muran siyaasi abuuro. Xukuumadda maanta talada haysa ee Muuse Biixi afarteedii sannadood ugu horreeyey waxay ku dhammaysatay muran. Iminkana wakhtigii oo gebagabaa madaxweynuhu wuxuu geliyey muran siyaasi ah. Markuu madaxweynuhu ka khudbadeynayay magaalada Ceerigaabo, wuxuu yidhi xadhigga siyaasiyiintu wuxuu keenaa un nacayb. Laakiin su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay, madaxweyne, xadhigga siyaasiyiinta ee maanta ma jacayl buu keenayaa mise waa mid ka duwan xadhiggii hore ee siyaasiyiinta? Madaxweynuhu wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin garanaya waddada saxda ee uu ku socdo, mana ihi wixii aan ka dagaalamay qof samaynaya. Laakiin waxaad la wada socoteen in dhaawacyada jeelka ku jira iyo dhaawacyada cisbitaallada yaallaba ay yihiin rag siyaasiyiin ah oo Somaliland taariikh badan ku leh, loona baahan yahay in siyaasadooda aanay ku soo dhammaanin ama ku soo gabagaboobin jeelka iyo meelaha caabudhinta. Waxaan la wada soconnaa in bulshadii caalamka ee waddamada ama dowladaha reer galbeedku ugu horeeyaan inay durba caawimooyinkayna siinayeen su-aalo badan geliyeen, iyagoo in badan tacabkaynu ku jirno qayb ka ahaa, iloonana isticmaali jiray sidii dowlad madax bannaan, wax badanna tusaalayaal inooga dhigay, caalamkana ka iibiyey waddamada Carbeed iyo waddamada Afrikaba in dimuqraadiyaddeennu ay tahay dimuqraadiyad heer sarreysa oo loo baahan yahay in Somaliland lagu daydo. Laakiin xadhigga iyo caburinta joogtada inoo noqotay ma tahay mid aynu tusaalaha kusii hanan karno oo ku joogtayn karno? Tusaalaha fiican aynu Somaliland ee Afrika u tahayna ma yahay mid sii jiri doona haddii arrinku us iyo aamus uu dhaafi waayo? Somaliland waxay u baahan tahay jawi siyaasadeed oo ka duwan kan maanta. Somaliland waxay u baahan tahay inay fahanto in xisbiyada mucaaradka ahi aanay ahayn dad siyaasadda bannaanka ka jooga ee yihiin dad siyaasadda qayb ka ah oo xisbiyada qaranka sidaa loogu yeedho, aanay ahayn dad ganacsato ah oo aan siyaasadda meelnaba ka soo gelin, ee ay yihiin tiirarkii siyaasadda Somaliland ay ku dhisnayd. Wax kastoo ay raalli ka yihiinna ay yihiin waxa soconaya ee heshiiska lagu yahay ee Somaliland ka socda. Xukuumaddu maanta waxay u taqaanaa waxay iyadu raalli ka tahay uun inuu sharci yahay, waxaana raalli ka ahayna inaanu sharci ahayn. Taasi Somaliland waxay ku keenaysaa goodoon siyaasadeed oo iminkaba bilaabmay. Dowladda Ingiriiska khaasatan oo Somaliland booliskeeda aada u caawisa, su-aalo badan baa ka taagan. Dacwadaha xilligan laga gudbinayaana waa dacwado tusaya in ciidankeenii bilayska iyo amniga iyo nabadgelyadu ay yihiin qaar innaga khatar inagu ah ee aanay ahayn qaar innaga ina ilaalinaya. Somalilandna inay kaalintaa hoos ugu noqoto oo lagu soo eedeeyo xuquuqdii aadamaha, in ciidankeedii uu la dagaalamayo hoosna u dhigay, in ciidankeenii bilayska loola dhaqmo ama looba arko ciidan muwaadiniintii uu ilaalinaya khatar ku haya, waa level hoose oo siyaasaddii arrimaha gudaha ee Somaliland ay gaadhay. Kama dambaysta waxaan kusoo koobayaa, siyaasadda arrimaha dibaddu waxay marti u tahay siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland sida u ekaato ayay siyaasadda arrimaha dibadduna u ekaanaysaa. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan damacsanaa iyo siday dani i leedahay. Darbiba u dhaxeeyo lama dumin kara. Waxaan damacsanaa iyo siday dani i leedahay. Darbiba u dhaxeeyo lama dumin kara. Waxaan damacsanaa iyo siday dani i leedahay. Darbiba u dhaxeeyo lama dumin kara. Waxaan damacsanaa iyo siday dani i leedahay. Darbiba u.